Garabka la magac baxay badbaadinta dimuqraadiyadda xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye uu maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa si adag uga hadlay shirka lixaad ee golaha dhexe ee xisbigaasi oo maalintii shalay towla ahayd ka furmay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdalkaasi uu maanta uu shir gudoomiyey madaxweynaha Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga talada dalka ayaa Kulmiye, waxaana ay ku tilmaameen shirkaasi inuu yahay mid sharci darro ah. Garabkani oo horkacayo gudoomiyihii hore ee golaha dhexe Jaamac Ismaaciil Ciga Jaamac Shabeel. Ugu horreyn iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay idhahdeen:
Ilaa shalayto in Boorama la joogay, shir ka socday, waxaanu eegaynoon diiradda ku haynay teeriyo bilowgii maalintii lagu dhawaaqay shirka qaabka sharci ee loo marayo. Kow, sharci darradu waxay ka soo bilaabatay kaadh bixintii liiskii xubnaha golaha dhexe ee shirweynihii Kulmiye ansixiyey ayaa laba loo kala saaray. Qaarna waxaa la yidhi waa xubno caadiya, qaarna waxaa la yidhi xukuumaddii Siilaanyo tiina iska taga. Waa yaab. Awoodda shirweynaha ka weyn, awoodda shirweynaha ka weyn ee uu Muuse la yimi waa mid isweydiin mudan. Dhammaan xubnihii xilka ka hayay xukuumaddii Siilaanyo ee golaha dhexe ku jiray oo sifo sharciya xubno caadiya u ahaa, sababtoo ah isaga iyo aniga iyo iyagu isku liis baanu ku qoray. Lama caddayn karo kooramku inuu buuxay shirkan iyo inaanu buuxin, lama kala caddayn karo. Muu soo jeergaraynayeyna muu kala caddaynin, sababtoo ah beddel oo dhammi inay fadhiistaan waa xaaraan marka hore. Weli sharci darradii baad sii socotaa. Xalaa loo sheegaan u malaynayaa oo lagu yidhi haddaan la jeergaraynin lama bedeli karo guddoomiyaha golaha dhexe, cid kale ma bedeli karto. Adoo kursiga fadhiistuun baa la bedeli karaa. Markaa in xalay luu kordhiyey baan u malaynaya, laakiin maskaxdiisu weli waxay ku maqnayd sharci darradii hore. Markuu soo fadhiista meesha wuxuu yidhi kursiga guddoomiyaha golaha dhexe uu bannaan yahay oo waa loo tartamaya. Horta sow may ahayn inuu xilka qaadista horreysiiyo intaanu odhanin? Horta sow may ahayn inuu brosiijarka maro oo kuwa nimankaba gacanta u taagayey ee uu soo buuxsado meesha kusoo ururiyey uu idhaa 30 ka mid ah soo saxeexa waraan yarooyin keena, oo dabeetana warqadda yaruu akhriyo oo uu eedalkaa ka jeediyo oo idhaa haba maqlaadee gacanta u taaga. Laakiin nasiib darro weli sharci darradii hore maskaxdiis ku jirto. Waxaa warbaahinta aynu ka wada maqlaynaa ilaa saacaddanna kuma qanacsanin sifo sharciya in loo maray. Waa inqilaabkii aanu sheegnay. Iska wado Muuse inqilaabkaaga, kuugu iman mayne. Haddaad moodayso inaanu ku daba soconno, kuma daba soconno. Inqilaabkaaga iska wado. Inqilaabka ama uu guulaystaa ama uu guuldarraystaa. Booramana inqilaabkii ubaad la tagtay. Maxaa u hadashay? Shalay oonu hadalnay, maantana oonu hadlayna, berrina oonu hadlayna. Hadduu hadal ku dhibayo, hadduu hadalkayga ku dhibayo, waanu kugu celcelinaynaa.
Oo waxa weeye waa sharci darro. Marka waxa weeyaan dee waxay noqonaysaa in sharciga lagu soo noqdo. Annagu waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo guddoomiye xisbigana ah iyo dhammaan maxaan ku dhahdaa hoggaanka xisbiga. Dee wax iminka iska sheeganaya waxaan iska sheeganaynba dee iminka xalaalnimadii baa ila su'aal calaamad su'aal saaran tahaybe. Dee in sharciga lagu soo noqdo oo aynu sharciga isugu nimaadno ayay noqonaysaa runtii. Haddii kale dee waxa weeyaan waxay noqonaysaa un dee sidaan doonayaan yeelaya, sidaan doonayaan yeelayaana ma soconayso. Codkii golaha deegaanka ee anigu aan ka mid ahaa ayuu xisbigu u gudbay. Marka ma ninkii xisbi ka dhigay ayuu ka saari karaa nin marti iminka ah oo iminka yimi uu ka saari karaa? Kama saari karo. Bal haba ka saaree, muu dariiqa sharcigaa maro.
Raggan meesha aad ku haysataana waa raggii kugu soo tabcay, madaxweyne, ee meesha ku keenay weeyaan. Raggan aad barba leedahay mid ha la saaro.
Nagiib Cabdilaahi Colaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.